Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Sheegadee weeye ciwaankeenna. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahaw, xalay, shalay, doraad iyo habeenkii ka sii horraysay, maanta oo u dambaysay, waxaanu si toos ah haddaynu nahay jaamicadda SMC aan idinku sheegaynay in ciidamada jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ATMIS ay ka baxayaan, isla markaana ay la wareegayaan ciidamada Soomaaliya oo u badan beesha madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay, jifada Cali Gaaf, si kale haddaan u dhigo Wacaysle. Haddaba itus oo itaabsii waa astaanta warbaahinta SMC. Maantay ma lagu qabtay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xaflad lagu tilmaamayo kala wareegis Villa Soomaaliya oo ATMIS iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kala wareegayaan? Muuqaalkan aad u jeedaan ma yahay AMISOM oo ka guuraysa Villa Soomaaliya, isla markaana ciidamada Soomaaliya ay la wareegayaan? Sheega dee. Haddaba natiijada ka dhalan doontaa ma sidii Bastoolada Weyne iyo xildhibaankii Meheri Ismaaciil Carab Saalax loogu dilay teeramkii hore ee Villa Soomaaliya, markii Saado Cali lambar 4 lagu dilaayey Shabeellada Hoose, dhibaatada lagu haya markay ka hadashay hees ay ka qaaday, miyay haddana villadu noqon doontaa? Oo Villa Soomaaliya ma arkaysa sidii ra'iisul wasaare Yuulka loogu weeraray oo lagu dili gaaray ninkii Mareexaan, sidaas oo kale miyay noqon doontaa? Soomaali waa Soomaali semberi e, iyadoo ATMIS ay joogto, haddii madaxtooyada dad Shabaab oo ma arkaysa kaarar boqolaal kunoo dollar akowno ku jira ay la soo gelayeen, madaxweynahana lagu dili gaaray marar fara badan Villa Soomaaliya, sida aan wada ognahay, oo guddoomiyaha baarlamanka shirqool loogu dhigay Aadan Madoobe, Islaam Allow, ma arkayse ma badbaadi doontaa mise ma badbaadi doonto? Mise sida aan idiin sheegnay ciidamada faranjiga ah oo beryahan sawiranaya Villa Soomaaliya sawiro ka qaadayay ayaa la wareegi doona maalmo kadib ama bilo kadib? Ma garanayno, baaritaan baanu gelin doonaa. Laakiin annagu hadda waxaa weeye ciwaankeenna sheega dee. Warheedhe, ATMIS Villa Soomaaliya way ka baxaysaa ayaanu sheegnay, oo way ka guurtay ayaanu sheegnay. Filinkan ma caddaynaya mise been baanu idiin sheegaynay? Sheega dee, kuwani ma yihiin ATMIS baabuurtii AU oo ka baxaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Haa ama maya? Haddaba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimaaday ciidamada qabiilkiisii oo tuuto uu u soo geliyey madaxtooyadii qaranka Soomaaliya uu keensaday, ummadda Soomaaliyeedna uu u sawiraayo in ay yihiin ciidamo qaran, sooma qurux badna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana inuu la yimaado ciidamo Digil iyo Mirifle oo qowmiyadda Mayland ah? Walaalayaal, haddaba annagu haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation, madaxtooyada Soomaaliyana aan dhex joogno, ciidamadii la wareegay maantay Villa Soomaaliya kuma jiro hal nin oo Daarood ah, kuma jiro ciidamadaasi Dir kuma jirto, Danwadaag kuma jirto, Digil iyo Mirifle kuma jiro ciidankaasi, Hawiye kale kuma jiro. Ciidankaasi waa Abgaal iyo Habar Gidir, weliba gaar ahaan jufada madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay Cali Gaaf, laftaasaa u badan, waa Habar Gidir iyo Abgaal haddii guud ahaan la yidhaahdo. Ma ahan ciidamo isku dhaf ah oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, waa ciidamadii SNA da oo kale markii dowladda Soomaaliya la riday kacaanka oo jabhadda ay qabsatay Villa Soomaaliya. Waa ciidamadii SNA lagu sheegay, Somali National Armina ay wateen. Magaca wuu qurxoon yahay, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadii Caydiid saasay ahaayeen magaca, laakiin qabiil bay ahaayeen. Marka horta ummadda Soomaaliyeed cawada waxaan rabnaa inaan u sheegno, Villa Soomaaliya ciidamada la keensaday oo ATMIS-ka la wareegay oo tuutaha loo soo geliyey qaranka Soomaaliya ciidamo qaran ma ahane, ciidamo beeleed weeye. Waa beel Soomaalidu uma sinna, isku dhafna ma ahan. Mar hadday sidaasi tahay, marka sowma qurxoona guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, in uu keensado ciidamo isagana qabiilkiisi oo Digil iyo Mirifle ah iyo inta la degta Biyomaal inuu soo urursado? Sooma fiicna mar haddii Soomaalidii la isaga dhexbaxayo oo meeshii la keensaday beel qura, ciidamo qaran meesha aan joogin? Su-aashaasi haddii ma arkayse aad garateen jawaabteedoo togan soo tuura. Ciwaankeennana sheegadee ATMIS ma baxday, sheegadee beel ma lagu wareejiyey, sheegadee 91-dii ma loo noqday hadda, sheegadee ayay inoo joogtaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.